Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu cilaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexeysa 20-ka ilaa iyo 21-ka bishan Abriil ee sanadkan 2024-ka. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaas, welina uu halkiisa yahay go'aanka ay xiriirka ugu jireen dowladda dhexe. Cid ka qaybgelaysa koley oo Puntland ah ma jirto ilaa ay ku soo noqonayaan xayndaabka dowladnimada, ayaa waraysiga ku yiri wasiir Maxamuud Caydiid. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey in aysan aqoonsanayn dowlad rasmi ah oo hadda ka jirta dalka, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu wadahaa. Dowladdii hore ee dalka haddii uu dastuurkeedii meesha ka baxay, muddaxileedkeediina uu ka baxay, mana aaminsanin inay dowlad jirto, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa wasiirka. Puntland ayaa sidoo kale shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka, waxayna sheegtay in wax weliba ay ka horeeyaan in marka hore lagu soo noqdo xayndaabka dowladnimada. Inay sharciyadda ku soo noqoto ayaa ka horeysa iyo xayndaabka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay abaabuleen wax iyaga u gaar ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka uu shir ku wada casumay madaxweynaha Puntland iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada, kaasoo looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka, ammaanka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Go'aanka ka soo baxay Puntland ayaa uga sii daraya khilaafka culus ee haatan kala dhexeeya dowladda federaalka, kaasoo gaaray meeshii ugu xumaa maadaama ay kala tageen labada dhinac sababo la xiriira wax ka beddel.